Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela addoon iyo aakhirabo. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa walaalayaal. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafaana, inoo naxariisto meelaan joognaba. Maalinta maalin wanaagsan Allah inoo kaga dhigo, saacadda saacad wanaagsan Allah inoo kaga dhigo. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah ha dhaafo walaalayaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, adduun iyo aakhirana Ilaahay inoo naxariisto walaalayaal dhammaanteenba, Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanay iyo camal saalixa insha Allah. Maalintaas dadka intiisa badan inay sooman yihiin aan u malaynayo, oo maalin la sooma ah oo dadku soomo. Dhammaanteen waxaan leenahay soonka Allah ina ka aqbalo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Waalidiinteena iyo waalidiinteenna Allah u naxariisto. Intii maaragtaa ehela iyo intii walaala iyo intii waxay islaamuhu dhihi jireen waagii hore aan xasuustaa, intii naas keenay iyo intii nakaax keenay iyo intii dhalasha keentayba iyo intii ehelnimo iyo walaalnimo keentay iyo intii muslimnimo keentayba Allah u naxariisto walaalayaal dhammaanteenba, Ilaahay iidankiisa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Waa walaashiin Uma Khaalid oo ayaantaan aan soo duubinin, aan war soo duubinin, wax yaroo iska ay soo duuduubta maahane. Ayaantan waxaad sidaad iila socoteenba waxaa weeye badidiin bay iila socoteen walaalayaal. Waa aan maqnaa oo safar baan ahaa, Riyaad baan safar u galay. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu soo guuleeyey, waana aan soo noqday. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa ku mahadsan, asagaa mahaddaa iskale oo nagu nabadgeliyey dariiqaas dheer oo 1000-ka kilomitir noo jirta nagu nabadgeliyey oo nabadda nagu soo celiyey. Ilaahaygaasaa mahaddaa iskale oo waxaan u soconayna waxaa weeye si khayra noogu soo dhammaadeen. Alxamdulilah washukru lilah, ilaahaasa ku mahadsan, alxamdulilah. Ilaahna waxaan ka baryaynaa intaa inkasii wanaagsan insha Allah biidmillah. Dhammaantiinba waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala sharkiisa Allahna mootiyo, khayrkiisana Allahna soo gaarsiiyo Ilaahay iidankiisa. Waxaa leeyahay qofkii isha dabana aadanaha arkaa le, qofkii uurka dabana Allah arkaa la yiri. Ilaahay subxaana watacaala waxaanan u jeedin Ilaahay hanaga xijaabo sharkooda, wixii aan u jeednana bardow Ilaahay sharkooda hanaga xijaabo, wixii balaaya Ilaahay hanaga xijaabo, wixii khayr Allahna soo gaarsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waqtiga Allah idiin wanaajiyo. Waa walaasheen Uma Khaalid mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta mawduucaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye walaalayaal, bisha haddayna soo dhaaftay dhammaanteen waad ogtihiin, waxaa weeye waqti soom bay ahayd oo waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala bishuu inoo sheegay weeye. Bishaan waxaa weeye waxay ku fiicnayd oo hadda ay dhowrka beri ka dhiman tahay waxaa weeye inaad soontid. Dhowr mar baa la soomahayay. Alxamdulilah washukru lilah. Dadkii khamiista iyo ay maantoo kale u socotayna waaba nicmo min Allah weeye. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygii nabaddaa ina kusoo gaarsiiyey oo inaan soonno oo waqtigaas Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ilaaha qaadira raxmaanka waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waqtigayaga noo hagaajiyo. Adduunkaana aaya ma lahana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhradayada inuu noo wanaajiyo insha Allah biidmillah, Ilaahay iidankiisa. Sababta taa waxaa weeye qofkii wanaag sameeyo Ilaahay dartiis wanaag u sameeya Ilaahay ma iloobo, oo sida dadka wax ma nasiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka xuman ka nasahan, Ilaahay baa xuman ka nasahan. Alxamdulilah washukru lilah. Khayr iyo shar waxaad samaysid maalin bay ka hor wada imaanayaan. Khayr iyo shar waxaad samaysid maalin bay hortaada imaanayaan, maalin ku seegmayaan, sina kuu seegmayaan, waa kuwii hortaada yimaada. Khayr iyo shar waxaad samaysid Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal horta wax khayr leh Ilaahay inuu nala kulmiyo adduunka iyaga iyo aakhirada iyadaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr leh oo Ilaahay subxaana raalli ka yahay inuu mar walba nala kulmiyo. Laakiin qof aadamiyaha tahay qalad baa kaa dhacaya, waxa weeye muxuu ahay taxanaaq baa imaanaya, waxa weeye wax walba filo, laakiin mar walba Alla ula noqo subxaana qaadira. Wax walba oo aad maaragta adduunkan kaa soo gaaro walaalayaal, Ilaahay baa loola noqdaa. Asagaa qaniya, asagaan kaa daalayn, asagaan muxuu ahay ku dhahaynin war naga tag, qabiil hebel baa tahay oo nin xun baa tahay aan ku dhahaynin. Alxamdulilah, Ilaahow adaa noo sameeya marjacaan u noqono oon wax walba ula noqono. Ilaahu adaa noo sameeye, alxamdulilah. Ilaahaygaasaa ku mahadsan, Ilaahaygaasaa ku mahadsan. Alxamdulilah washukru lilah. Waxa weeye haddii layna dhihi lahaa qaladaadkaad gashaan, xumaantaad gashaan, waxaad dhacdaan, Waxaad xumaysaan waa idiin yaallaan, laydinkana bedeli mayo, laydinkana aakhiri mahayo, dhib bayna ku ahaan lahayd. Laakiin Ilaah baa noo farajay, alxamdulilah washukru lilah. Marjacaan u noqono baa Ilaahay noo sameeyey oo aan dhahno astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aan dhahnaa Ilaahay noo sameeyey. Ilaahaygaasaa walaalayaal ku mahadsan, Ilaahaasaa ku mahadsan. Qof walboo bilow aadana oo Ilaahay abuurtay haddii wuxuu xumaanahoo sameeyey meel loo dhigi lahaa ayaa ka badnaan lahayd oo qarqin lahayd oo isagoo dhan ka badnaan lahayd, adduunka ugu soo bixi lahayd. Laakiin Ilaaha qaadira daya bal siduu noo karaameeyey, waana karaamadeeyey. Sababtay tahay Ilaahay wuxuu nagu karaamadeeyey waxaa weeye wuxuu noo sameeyey. Waan soo gafnaa, aadanaan nahay, waxaan samaynayno waxaa xun oon samayno oo dhan waxa weeye marjacaan ula laabano Ilaahay noo keeno. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahaasaa ku mahadsan walaalayaal. Ilaaha aad aragteeno roobka keeno oo adduunka oo dhan qarqiya oo meel walba biyuhu gaaro, dabad iyo muxuu hayto iyo meelaha muxuu hayto, ama webi ha ku yaallo ama bad ha ku taalle, badda xataa laftigeeda uun baa ku nool u baahan biyaha iyo roobka. Adigoo iyagoo biyo ku jira ayay biyaha macaan oo cirka ka imaanaya ay u baahan yihiin. Ilaahaasaa marka ku mahadsan walaalayaal, Ilaah baa ku mahadsan. Alxamdulilah washukru lilah. Aadanaan nahay oo mar walba dhihi mayno ma gafno, wax eeba ma samayno, dadka ma dhacno. Waa runo intaasba dad aan samaynin oo aan samaynin baa jira. Alxamdulilah, Ilaahay ha nagu daro qaadirka inta uu Ilaahay u naxariisto wanaagsan. Waxaanu samaynay oon ognahay ma jiraan, laakiin haddana aadanaan nahay walaalayaal. Gaf baa naga dhacaya, xumaan baanu, dad baanu xumayn karnaa, dad baan caayi karnaa, dad baan wax ka sheegi karnaa. Xantaana ugu daran wax la sameeya. Hadda haddaan idhahdo wax kale ma samaynin, waxaan ka baqahayaa waa un xan iyo maxaa la yiri iyo muxuu yiri un baan ka baqaynaa intayada badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu noo sameeyey marjacaan u noqono. Haddaana dad dhicin, haddaana dad dilin, haddaanan muxuu hayta naftayada wax xumaano Ilaahay uusan raalli ka hayn aanan ku samaynin, haddana waxaa weeye aadanaan nahay, afkayagiibaa qoyanoo wax walbaa naga imaanaya. Waxaa naga imaanaya inaan dad xamano, inaan dad cayno, inaan dad wax walbaa naga imaanaya. Marka Ilaaha subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, alxamdulilah, oo ugu mahadinaynaa marjaca uu noo sameeyey oo ah astakfirullah, inaan toobad keeno oo Ilaahay uu dembiga aanu Alla ka galnaa. Waxa weeye alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay marjac buu noo sameeyey. Laakiin kaad aadana ka gashaa oo qof aadami aad ka gashaa waxa weeye waa midaan kaa haraynin walaalayaal. Qof baad dishay, kaa harmaya dhiig islaameed. Qof baad dhacday, kaa harmaya dembi islaameed. Qof baad xumaysay, kaa harmaya dembi islaameed. Qof baad dulumtay, kaa harmaya dulumkaasu. Waa ku daba taagnaanaya ilaa aad qofkii ula noqotid, ilaa aad qofkii laguu dilo, ilaa aad qofkii xoolihiisa u celisid, ilaa qofkaad dulumtay iga raalli ah oo aad tiraahdo madaxa iyo mijaha qaadid, ilaa qofkaad cayday aad tiraahdo hebelo waa ku caayay iyo cafi. Intaasba kaa hari mayso. Balday Ilaahay siduu noogu naxariistay, balday Ilaahay siduu noo karaameeyey, balday Ilaahay siduu noo fadalay. Ilaahay waana fadalay, alxamdu lilah washukri lilah. Ilaahayaasaana ku mahadsan, Ilaahaasaana 1001 jeer walaalayaal ugu mahad celinaynaa. Alxamdu lilah washukri lilah. Ilaaha waqtigaas sidaa noo abuuray oo sidaa noo sameeyey oo sidaa noo cafiyey oo sidaa noo xafiday oo sidaa noo caafimaadiyey ayaa mahad iyo shukriba iskale. Alxamdu lilah washukri lilah. Anigu waan soomaa. Ilaahay subxaana inuu iga aqbalay in kale ma ogi, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo. Waan tukadaa, Ilaahay ma ogi in la ii qoray inaan muxuu hayta salaadayda ay sax tahay. Ilaaha laakiin weyn baa igu lehoo Allahaasaan ka baryaya. Inaan dambaabay waa laga yaabaa, oon qof ku dambaabay amaan qof wax ka sheegay amaan qof maaragta uu wax iga tirsanayo, Ilaahay ha iga cafiyaan leeyahay. Qofkii aan dembi ka galay oo walaala oo meesha iga maqlayana anigu isma ogiye, isoo cafiye. Adinkana waa idinsoo cafiyayaa walaalayaal. Aniguna waxaan leeyahay wixii dembi iga gala cafi Alliya masaabax baan leeyahay walaalayaal, cafi Alliya masaabax baan leeyahay. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inaana Ilaahay subxaana watacaala qof aadamiya dembi aan naftayda aan ka galay ama aan mashaakil u geystay ama aan wax ka sameeyey ama aan dhacay ama aan dilay inaysan jirinin. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inta aan sii jirahayo aan Ilaahay naftayda, Ilaahay baa waqti ay baxaysee inta ii dhimana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sidaas Ilaahay iigu wado oo Ilaahay subxaana watacaala aanan naftaydana dembi ka gelinin, aanan iisaanna aana dembi ka gelinin ayaan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay kaasaan ka codsanaya ama ka baryayaa walaalayaal. Adinkana sidoo kale aan Ilaahay idinkaga baryayaa. Dembigii dumar baa nahay oo dembi waa naga dhacayaa oo waa la isxamanayaa oo waxbaa la iska sheegayaa, intaasna Allah naga cafiyo walaalayaal. Qofka aadamigaa wuu ogyahay walaalayaal wuxuu ku dambaabay, wuxuu ku dambaabay. Qofka bilow aadanka waa inuu ogyahay.
Anigu waan ogahay waxaan ku dambaabay, waxaan ku dambaabay wax kale ma samaynin, dadna ma dhicin, dadna ma dilin, naftaydana waxuma geysan, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ma samayn. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan qof xamanaya aan dhegaystay, ama aan qof wax laga sheegay aan dhegaystay, ama aan qof aan muxuu hayto wax laga sheegayo aan wax ka taxantay, aan ku yiri waaba runo qofkaas waa sidaa, intaas waa laga yaabaa. Laakiin iyadana Ilaah baan ula noqonayaa, subxaana qaadira, Ilaah baan leeyahay iga cafiya, subxaana qaadirkaan leeyahay iga cafiya. Qofkii haddaan ogahayna, qofka qofkuu sheegaya haddaan ogahayna, waxaan dhihi lahaa war maaragta Ilaah wari cafi baan dhihi lahaa, laakiin ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal hayna cafiyo, hana inoo dembi dhaafo, muslimiintiisana Ilaahay hana kala cafiyo annagoo dhan dhammaantayo. Wixaan dembi ka galnay Ilaahay hanaga cafiyo, waxaan dulannay iyo waxaan dilnay ma garanayne mana jiraane. Ilaahay subxaana watacaala intii gashayna Ilaahay ha ka cafiyo, Ilaahay hawla noqdeen, sababtay tahay Allah kule, aadana kuma le. Taas waxa weeye Allah kule. Dambi hadduu naftiis ka galay Allah kule, hadduu maaragtaa ka galay muxuu hayta Alla ka galay oo uu dad dhacay Allah kule, Allah subxaana watacaala aadanaa kule, taas aadanaa kule, tan dambe aadanaa kule. Laakiin waxa kale inta kale oo dhan waxa Alla kugu leeyahayna waad ogtahay, waxa aadana kugu leeyahayna bardow Alla waa kaa xisaabaya. Ha u malayna aadanihii bas inuu kaa xisaabayo ama kugu leeyahay, laakiin xisaabta xagga Allay taallaa walaalayaal, xagga Allah loola noqonayaa. Alla waa qaadir, waxna ma iloobo, waxna kama dhumaan, waxna maaragtaa ma iloobo walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna kuwuu dembi dhaafay adduunka yoomal qiyaamaha uusan ku facsharin Allahayna ka dhigo, oo dembigooda uusan ka badnaanin, khayr ajarkay samaysteen iyo khayrkay samaysteen dembigooda uu ka badnaado Ilaahay nagama dhigo. Ilaahayna hayna cafiyo, cafi alliya masaamax baan idin leeyahay. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo walaalayaal. Dhammaantiinna waa idin jeclahay sidaad ii maaragtaa aad iila socotaan. Ilaahay subxaana ha idin jeclaado walaalayaal. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo walaalayaal. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.